Dabaasha oo aad barataa waad ku badbaadi kartaa haddii uusan waqtigaaga gelin. Waa sheekada wasiir ka tirsan golaha wasiirada Madagaskar, kaasi oo muddo 12 saacadood ah dabaalanayay si uu u gaaro xeebta. Isniintii ayaa diyuurad kuwa qumaatiga u kaca ah oo uu saarnaa Serge Gelle ku burburtay badda jasiirad ku taalla waqooyi bari dalkaasi. Isaga iyo nin boliis ah oo ka badbaaday burburka ayaa aroortii Talaadada gaaray xeebta magaalada Mahambo kadib muddo 12 saac ah oo ay dabaalanayeen. Gelle oo 57 jir ah ayaa kasoo muuqday muuqaalkan oo ku baahay baraha bulshada isaga oo leh: "Waqtigayga ayaa wax ka dhinaayeen, dhaawac ma qabo, waxaanse ka cabanayaa qabow daran." Laba ruux oo ku wehelinayay socdaalkan oo kormeer ahaa ayaa weli la baadigoobaya, lamana shaacin sababta keentay in ay burburto diyuuradan helikobtarka ah ee uu saarnaa wasiirka booliiska dalka Madagaskar. Taliyaha booliiska Madagaskar, Zafi Zambatra Rivovi, oo la hadlayay wakaalada wararka AFP, ayaa u sheegay in qaar ka mid ah waxyaabaha ka caawiyey wasiirka in uu ka badbaado shilkaasi ay tahay inuu yahay nin isboorti, uuna helay kursiga diyuuradda, kaasi uu u adeegsaday sida qalabka dabaasha oo kale. Jenaraal Geelle ayaa bishii tagtay ee Agost ee sanadkan loo magacaabay xilka wasiirka booliiska Madagaskar kadib muddo tobaneeyo sano ah oo uu hayay shaqada booliiska.